Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Ilaas Macow, ku nool dalka Kenya. Waxaan ahay muuqaal sameeye. Muuqaalkani maanta, dhalinyar, wuxuu ku saabsan yahay doodiimeedka u dhexeysa diimaha kala duwan, marka la dhaho diinta Islaamka iyo diimaha kaleeto, haba ugu badnaatay diinta Kirishtaanka, kaa oo galab walba looga doodo xaafadda Islii, Nairobi, 12 Street, dhanka u dhow BBS Mall ama Shellka, dhalinyarada sida walba ay ugu yaqaanaan. Waxaan maanta soo arki doonaa halkaa waxa ka dhacayo. Sidaa hadda aragtaan, waxaan ku sugannahay halkii ay dooda ka dhaceysa, dhalinyaro. Waxaan dhowaan gudaha u geli doonaa waxa halkaa ka socda, dooda diimaha u dhexeysa diinta Islaamka iyo Kirishtaanka. Waa macquul inay markan ku tahay halkan oo ah doodiimeed kaasoo u dhexeeya diinta Islaamka iyo diinta Kirishtaanka. Bal aan aragna halkan waxaa ka socda.
Horta doodani wakhti dheer bay bilaabatay, dood soo jirtay muddo dheer weeyaan, laakiin rasmi gaal iyo muslim oo waddo intay istaagaan wada doodo oo meeshaasi wax laga fahmo oo qofka gaalkana uu ku qanco diinta Islaamka, uu soo muslimo, mikrofono jidka la dhigo, gaalada la wada doodo, waxay bilaabatay 1996-dii sidaan aniga ogahay. Waxay ka bilaabatay Third Street, Fourth Street baa la imaaday, Eighth Street. Muddo dheer baa laga wacdini jiray gaalada iyo muslimiinta. Sanadku markuu ah 1996-dii. Ka horena way jiri jirtay, laakiin rasmi ma ahayn. Goobaha dadka muslimiin wax lagu baro aad bay u yaryihiin madrasooyinka. Dad badan baa soo muslimay oo agteeda hadda taagan. Sheekh Saalim baadiri uu ahaa, gaal buu ahaa, maasha Allah, wuu soo muslimay, maanta waa muslim, diinta asagaa maanta difaacaya, daaci wey. Kuwa diinta kiristaanka faafiyo oo markii diinta Islaamka ku qance soo muslimay, diintana bartay, maantana daaci ah ayaa jiraan. Marka dadka aan la doodayno annaga asaga kelima fiirino, waxaan fiirinaa dadka asaga aaminsan oo ku xiran, waxa uu sheegayo run u maleeyo. Markaan beeninno oo runtana aan bannaanka soo dhigno, way soo muslimeen, diinta way qaatay. Annaga ayaa u shaahid furaynaa, shahaadaduu qabsanayaa, laakiin qalbiga wuu ka shahaado qaatay, qalbigiisa wuu ka muslimay, laakiin shahaadaan u qabanaynaa. Sema ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasuulu laahi. Umechagua jina gani? Cabdullaahi. U muslimay, Cabdullaahi baa la dhahaa.